Maraykanku maalintii Arbacada ahayd wuxuu soo saaray, habeenkii dabcan Arbacadu soo gelaysay ayuu wuxuu soo saaray, Talaadaduna sii baxaysay, warbixin ka mid ah warbixinihiisi waaweynaa ee sanadlaha ahaa oo Maraykanku mar walba uu ku eego kuna tijaabiyo kuna qaadaa dhigo waxyaalaha loo yaqaano ee dhibaatooyinka kusoo jiijiile dalka Maraykanka ama kusoo socda, oo ay ku jirto arinta loo yaqaano dagaal wadankaasi kusoo socda, tartan dagaal oo kusoo tartan dagaal baan dhihi karaa ereygaasa saxa, oo ah arinta Shiinaha. Shiinaha ayuu sheegay in uu ilaa iyo 1500 oo gumuc oo hubka nuclearka iyo gantaalo aad iyo aad u culculus uu soo biirsaday, isagoo ku tilmaamay inuu tijaabooyinka uu sameeyey sanadkii 2021 ay ka badnaayeen dhammaan tijaabooyinka adduunka oo dhan wadamada ku dhaqan ee ballistic missiles. Eeg, waa specific ya. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay ku wareeraan oo xogta iyo ay kala saari kari waayaan iyo falanqeynta. Marka waa specific waxa la tijaabiyey oo waxa weeye gantaalaha ballistic missileska bale, gantaalaha ridada dheer. Wadamada adduunka oo dhan inta ay tijaabiyeen marka laysku daro, inta Shiinuhu tijaabiyey baa ka badan, including South Korea, North Korea. Waad ogtihiin inay the rocket man ninka u bixiyey Trump, ninkii gantaalaha ninka u bixiyey uu ku jiro xitaa ka badan. Taa macnaheedu waxay sheegeen inay waxa loo yaqaano stockpile-ka, kaydka hubkaasi ee wadankaasi uu u diyaar garoobay ay muujinayso, ayuu yidhi, in ay dooneyso jiho inay qaadato ay Maraykanka iyo wadamada lamidka ah ee reer galbeedka ay u tahay wuxuu ugu yeedheen halbeegooda tartaneed ee dhinaca dhaqan dhaqaale. Dabcan waxay ugu yeedheen oo runtii ay dabcan ay ugu talagaleen. Marka ay leeyihiin marka stockpilekooda waa uu ama kaydkooda, waa afkeena hooye, waa kaydka meesha hubka la dhigto, saanada iyo hubka macnaha, I mean stockpileka u yaala ku shubteen intaasi laagta. Markay dhahayaan, waxay dirayaan markaasi hadal iska cadcad oo ah Maraykanka hay-adiisan loo yaqaano ama la dhaho maaragtay Pentagon, waaxdan Pentagonka la dhaho mid maaha runtii ma jexjexdo, mana maaragtay kamana maaragtay inta badan kama gabaangaabsato in ay dadweynaha la wadaagaan xogta. Eg, waxaan waa xog wadan shisheeye inta laga diyaariyey kadibna warbaahinta loo qaybiyey. Fiiri, waa waxyaalahaas waxa weeye waa transparent. Wadanka dadka waxay rabaan Maraykanka in loo sameeyo, la tuso, hadhowtaba hadday wax dhacaan annaga waxbaa nagu kalifay. Waa afeef halkay Soomaalida ku tiraahdo afeef farolaw ama adkaysan dambarlaw. In badanna way fiican tahay dadka in la baro oo la tuso oo maaragtay la update gareeyo oo loo sheego maaragtay oo loo maaragtay mar walba la maaragtay la maaragtay la inform gareeyo oo dadkii laga dhigo dad wixii maaragtay la socda ilaa xad. Walaalaha, markaa waxaan rabaa inaan ugu daro ama arrinta kale aan ugu daraya ay tahay dalka Ruushka isaga laftiisa wax kale ayuu keenay. Wuxuu keenay gantaalihii qaab xataa Maraykanka ku wareersan arrintan cusub hadeerta ula shir yimid. Waxay sameeyeen gantaalihii cruise missileska ahaa, nooca nuclearka ah oo ay horumariyeen, ayay waxay ka saareen oo ama ay ka reebeen ama ay ka siibeen, si kale markaad u tirahdid, nuclearki keliya. Kadibna waxay kaloo ka reebeen baaruudi, dabeedna waxay ku reebeen saliid dareere ah oo melt gareynaysa ama waxay sameynaysaa, way dhalaalinaysaa, wixiiba waxay dhalaalinaysaa hubka difaaca ee wadamada reer galbeedka. Dabeedna waxa ay ku shubasaa oo la beeganaysaa goobo cayiman, GPS baana ku xidhan. Waxaana la sheegay inay taasi ay tahay halistii ugu weyneed soo forsatay Ukraine. Ma haddaa la sameeyey? Ma haddaa la ikhtiraacay? Maxaa horey loogu isticmaali waayey? Maxay ka walax tahay? Waxaasoo dhan tafaasiil dheeraada xitaa iyagu weli kama hayaan oo waaxaha warwareynta ee reer galbeedku way ku wareersan yihiin. Taasina waa halis kale oo iyaduna soo afjaraysa dagaalkii dhinaca difaaca iyo weerarka ahaa ee Ukraine, oo haddii ay taas u suuro gasho, hadda fiiri, hadday waddankaasi u suuro gasho, waxay noqon doontaa arrin guul ah ayay Ruushka u tahay. Sidoo kalena arrin loolan iyo challenge ah ayay u tahay reer galbeed oo dhinaca Turkiga ayaa isaguna jira. Turkiga isaguna waa kan baxbaxsanaya. Dowladda dalka Turkiga dagaal bay diyaar u tahay, waxayna dowladda Turkigu ay laba si arrimood ayay rabtaa inay banaysato.
Kow, NATO iyo iyagu inay war isku ogaadaan, NATO iyo iyagu inay kala baxaan oo war isku ogaadaan, wayna isku ogaadeen. Inkastoo de NATO aan la aamini karaynin oo wadamadan reer galbeedku aaminaadoodu mar walba commitmentigoodu runtii, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, waa iska allow sahal. Sidaa daraaddeed haddar war bay soo saareen, waxay dhaheen waan taageersannahay, horey u socda, iska celiya wakaas argixisada waa kana. Taasna waa ta jirta, laakiin waxaa kaloo jira qabanqaabada dhinaca ciidanka lugta ee dalkaas oo diyaarinaya. Taana aad bay uga soo horjeedaan wadamada oo dhan, xataa ay ku jirto Ruushka iyo Iran. Intaas ku joojinaya. Barnaamijyada iyo mawduucyadu way badan yihiin, adduunka la socda ama.